Kadib markii dunida uu ka dilaacay xanuunka safmareenka ee COVID-19 ama coronavirus, ayaa guud ahaanba waxay arrintaasi keentay in deegaanada Somaliland lagu soo rogo awaamiir kala duwan oo ay ka mid yihiin in guryaha la joogo, goobaha bulshadu ay ku badan yihiinna laga fogaado. Sidaasi darteed waxay umuurahani saameyn togan iyo mid tabanba ku yeesheen dadka danyartaa, kuwaasi oo noo sheegay in dhaqdhaqaaqii suuqu isdhimay xilli ay bishii barakaysneed ee Rabadaan nafooda inagu soo hayso.
Waaba lagala yaacaya karyoonka. Anigu toddobaan leehay, carruurtu waa toddoba. Cisho waa jira aanan waxbaba hayninba. Haa, oon carruurta u tago oo gabadhina tidhaahdo sawdigaa meel loogu maqan. Dee waxba ma haye, Ilaahay baa sidan keenay. Dee samir. Walaalaha iyo dibadda jooga waxaan ku codsanaynaa sidaad noogu taagulaynayseen, sidaad noogu taagulaynayseen ee walaalnimada ahayd, inaad maanta noo keentaan ood nagu caawisaan.
Kolkuu salaada subax baan u kallahnaa, waan fadhnaa, waan fadhnaa, waan fadhnaa. Intaasaan nolol maalmeedka habeenkaa la cunayo ayaan ka soo saaraa. Ilaahay unbaa dee xaaladahana og. Dee waxa weeyaan adduunkana waxaan ka doonaynaa caawimadda in lana siiyo. Haynaba wax alla waxaan soo guraba ma hayno. Waxaasaan soo fadhnaa, waxaa yaree ba'an baan soo fadhnaa dee. Yaa oo sidaa majada ku nidhaanaa, oo sidaa ku nidhaanaa, oo sidaa una werwareegnaa. Salaada subax markaan galno 10-ka subaxnimo ka soo baxna.
Habase yeesho dee kolkii hore waan iska xamaalanayna, xoogga iyagaasaan iska xamaalanayna, ma fahanta? Dabadeed imika waan xamaalkiiyo wixii waa la isla dhaafay. Marka xeroodaa lanagu yidhi, waan xeroonno, xaafaddaasaan ku jiraa, dibad uma baxno, cid wax noo keenaysaana ma jirto. Dee Ilaahay maan halkaa ku sugaynaa. Walaalaha iyaga Soomaaliyeed dal iyo dibad ciddii joogta waxaan ka codsanaynaa inay dee waxaan ku ciddii waxaysatay waa taa xerootay, annaguna dee weelkaa Ilaahay kolkii hore wax noogu soo riday inaad noogu soo ridi la noogu soo rido.
Annagu waad arkaysaa dee waxaabaan ku xoogsanaa, waxaan ku xoogsanay dee baashaasaa na calaf qaaday. Haddana Ilaahay waxunbuu na siiyaa, waanu iska helhelaa wax. Marka waxa weeye dee wixii ummadda islaamku ay nagu caawin karaysay dee annagoo kaariyoonayaa dee unbaanu weydiisanaynaa. Bishaa Ramadaan waxaan kaga baxno unbaan weydiisanaynaa. Xanuunadana Ilaahay ha naga qaado. Marka xilligan intan iminka xanuun ku yimidna dee dadkii wax haystay raashin bay iska wada dhigteen. Annagu laakiin dee waxaan dhiganna ma haysano.
Aqoon camaloon haynaana ma jirto. Camalkii horeen haynina wuu naga xidhmo, wuu naga fadhiistay. Iminka waaban iska fadhinaa, guryahan iskaga xoroonay, annagii ciyaalkii boos la dhiban anna way nagu soo dhowda. Marka walaalaha ayaga waxaan ka codsanaynaa wixii wax noo helaa inuuna soo caawiya haddii Ilaahay idhaa, insha Allah.
Suxufi Cishqi, telefishanka Saab, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.